يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الباري تبارك وتعالى: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. Maanta taariikhdu waa 15-kii bisha Disembar 2022-ka, oo u dhigantaa muwaafaqna ku ah 21-ka Jumaad al Uulaa 1444. Darsigeennan waa darsigii toddobaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa aayadda 263 ee Suurat Albaqara, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 14aad ee Suurata Aali Cimraan. Ilaahi wuxuu uhi: qowlun macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa, wallahu ganiyun xaliim. Qowlun macruufun, hadal wanaagsan, ama qofku haddii uu wax ku weydiisto oo aada hadal fiican ugu jawaabto, iyo wa makfiratun, dhaafitaan, ama dhib uu kuu geystay aada u dhaafto, ama mas'aladii hadalkii markii uu wax ku weydiistay uu kugu dhibay aada iska cafiso, baa khayrun, khayr badano, waxay ka khayr badan tahay min sadaqatin, sadaqay ka khayr badan tahay, yatbacuhaa, sadaqadaa uu raacayo, adan, tarsheegasho, adan, gallad sheegasho. Wallaahu, ilaahayna, haniyun, ilaah hodana weeye, can sadaqati alcibaad, addoommada sadaqadooda iyo waxay la baxayaan Ilaahay hodan buu ka yahay. Xaliim, ilaah dulqaad badan weeyahoo mid cuquubadii ahayd in loo soo dejiyo buu Ilaahay u dibdhigaa, dulqaadkiisay ka mid tahay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, laa tubtiluu, ha burburinina, ha baabi'inina, sadaqaatikum, sadaqaadkiinni ha ku baabi'inina oo ha ku burburinina, yacni sadaqaadka ajaradii ka dhalan lahaa, bilmanni, tarsheegasho ama gallad sheegasho, iyo wal-adaa, dhib, ibtaalan, burin, ha burinina sadaqaadkiinni oo ha baabi'inina. Kaladii, ay ka ibtaali ladii, sida kii baabi'intiisii uu baabi'iyey nafaqadii oo yunfiqu, uu bixinayay, maalahu, xoolihiisa, oo uu ku baabi'iyey oo uu ku tirtiray ri'aa'a annaasi, xaala kownihi uu yahay ninkaasi muraa'iyan lahum, kii dadka istususinaya, oo walaa yu'minu, aan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalintii dambe midna toona. Kaas oo kaleeto nafaqadiinni ha ka dhiginina. Ilaahay wuxuu yidhi: kaas xoolihii bixinaya, dadkiina ku dhibaya, gallad sheegashana la imaanaya, famathaluhu, kaas sifadiisa iyo tilmaantiisu, Ilaahay wuxuu yidhi, Ka mathali safwaanin, waa sida iyo sifada tusaale Safwaan. Safwaanka asalka luqada Carbeed waxaa la yidhaahdaa alxajaru alamlas, waa dhagaxa kanbabaca oo sidaa markaa u taabato mutuleelka oo kaleeta ah. Famathaluhu, kaa sifadiisa iyo tusaalihiisu, ka mathali safwaanin, waa sida dhagax babaca oo kale, calayhi dhagaxa babaca oo sisibta ah dushiisa uu saaran yahay turaabun ciid, oo fa asaaba uu asiibay hu xajarkii waabilun ay matarun shadiidun, roob aada u daran, roob mahiigaan ahi, oo fa taraka markaa uu ka tegay roobkii mahiigaanka ahaa hu xajarkii amlaska ahaa ee babac ahaa uu kaga tegay saldan isagoo qaawan. Saldiga waxaa la yidhaahdaa wixii meesha saarnaa oo eber noqda oo baabah ay noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi laa yaqdiruuna, ma karaan, ma awoodi karaan kuwa xoolaha bixiyey calaa shayin waxnaba mimaa kasabuu kii ay kasbadeen, yacniga ajarkii iyo thawaabkii ay aakhire ka heli lahaayeen wixii ay bixinayaan heli maayaan. Sida dhagax babac ah oo ciid inta la saaray roob mahiigaani uu ku yimid siduu u qaado oo u baabi'iyo. Weliba xaalad bay waayayaan dadkan xoolahan bixinayaay, qofku uu aad iyo aada ugu sii baahi badan yahay camalkiisii, waana maalinta aakharo. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo ilaahay ma hanuuniyo qoladooday alkaafiriina ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum. Qur-aanku wuxuu yaqaanaa dariiqo la yidhaahdo oo dalaalaadkiisa dadka uu wax ku tusiya ka mid ah altarkiib watarhiib. Haddii layna ka bajiyey dad intay wax la baxaan ilaahay hortiisna aan ula jeedin, hadday xataa wax la baxaana sheeg sheeg fara badan gadaalkeeda uu yaallo, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noo soo bandhigayaa dad noocaa ka gedisan, ilaahood aaminsan, sadaqada ay bixinayaan ilaahay ugu dhowaanaya. Waa dariiqo qur-aanku yaqaano, atarqiib watarhiib. Markaasa adiga waxaa lagu leeyahay labadaa meelood dhexdooda ka waraftuuraho, bal naftaada meeshaa u dooran lahayd adiga leewaa. Ilaahay wuxuu yihi wamathalu ay nafaqaatu ladiina, tusaalaha waxyaabihii ay bixiyeen duul sifo iyo tusaala u ah, kuwaasoo yunfiquuna dhiibaya amwaalahum xoolahoodii dhiibaya, ibtiqaa'a jerin ay jerinayaan ama dalab ay dalbayaan mardaatillaahi ilaahay raali noqoshadiisa, iyo wa tathbiitan sugid ama sugnaan oo min anfusihim nafafyaalkooda sadaqada markay bixinayaan ay ku qalbi raxraxsan yihiin. Wa tathbiitan min anfusihim ay wa taxqiiqan xaqiijin ay xaqiijinayaan kuwaasi lithawaabi calayh, sadaqadaa markay naftooda ula baxayaan in ilaahay ka guddoomo. Ilaahay wuxuu uhi kuwaas mathalkoodu ka mathali jannatin, wuxuu la tool yahay oo la mid yahay sida beer, beertooday birabwa, rabaa yarbuu asalkeeda luqada carbeed waxay ku timaadaa irtafaca, beertooday birabwatin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah saaran meel sare, oo Ilaahay wuxuu yidhi asaabahaa beertaa uu asiibay waabilun roob, waabilun fa asaabahaa uu asiibay waabilun roob daran ama roob badan, oo fa atat ay bixisay Beertii uu ku lahaa mirteedii iyo wixii laga cunayey dicfayni, labalaab. Ilayn habkan culimmadu ay yidhaahdaan biologyga photosynthesiska, habka dhirtu nolosheeda ay u samaysato, waxay ku leeyihiin cilmiga biologyga, haddii geedku uu haysto qorax munaasabo ku filan, haddii uu haysto biyo ku filan, haddii uu haysto ciid wanaagsan, wuxuu awoodi karaa geedkaasi inuu cuntadiisa samaysto. Habkaasna waxay u yaqaanaan photosynthesiska. Haddii markaa geedka kani iftiinkii ilayska qoraxda uu helay, ciid fiican uu ku baxay, biyo badanna uu helay, fa atat bay waxay la timid beertii uu ku lahaa mirteedii dicfayni, labalaab. Ilaahay wuxuu uhi: fain lam yusibhaa, haddii uusan asiibin beertaa, waabilun, roob adag ama roob badan, fatal, waxay heshaa waa shuuxshuux, yacni roob dhexdhexaada. Labadaba markaa haddii ay roob badan hesho beertaasi iyo haddii ay roob shuuxshuuxaba hesho, waa ku baxdaa, mirteedii bay keentaa, labalaab bay bixisaa. Macnaha Ilaahay subxaana wuxuu inoo ku mithaalinaya sadaqada qofku Ilaahay dartii ula jeedo, jidkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku bixiyey, muslimnimo iyo iimaannimona ay ka horreysay. War sadaqadaasi ha yaraato oo nus dollar ha noqoto, ama sadaqadaasi ha badato malaayin dollar ha noqotee, Ilaahay baa guddooma subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay ajarkeedii thawaabiyaa, yaraan iyo badnaan markaa dhib ma keento. Wallaahu Ilaahay dadow bimaa tacmaluun, waxa aada samaynaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiir, Ilaah subxaanahu wa tacaala arkaya wey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyey mithaal: ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin idinka idinka mid ahay, an takuuna lahu, midkaa inay u ahaato, jannatun, beer, beertooday min nakhiilin, geed timreed ah, wa acnaabin, geed cinab ah, oo tajri, ay dareerto, min taxtihaa, beertaa hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay dareeraan, lahu, oo axadkii uu u sugnaaday, fiihaa, thamarkii iyo mirihii iyo beertii dhexdeeda, min kulli thamaraatin, mirayaal dhammaan, walxaal qad asaabaha, Ilaahay wuxuu yidhi ay asiibtay ninka beertaa iska leh alkibaru, da, oo uusan kasab la imaan karin, walahu, odagaa iyo ninkaa da-daahina uu leeyahay, duriyatun, ubad, ubadka iyo dhalyada oo day ducafaa, taag daran, ay awlaadun sigaar, caruur yaryar buu leeyahay, ayaguna laa yaqdiruuna calayh, beerta falideedii iyo kasbideedii ma kari karayaan. Oo ninka xaaladiisu caynkaa tahay, fa asaaba, uu asiibay, haa beertii, icsaarun, ay riixun shadiidun, dabayl aada iyo aada u daran, ama hamadaydheh ama dabayl kulul dheh, fiihi, oo uu ku sugan yahay cisaarkaas, naarun, dab oo faxtaraqat, gubtay, oo markaasi beertii ay baaba'day. Aabbaha tabarta daran, awlaadda yaryaroo isugu maqadada ah, dhici karta inay isku nuug yihiin, welina aan awoodi karin beertoodii inay fashaan, dabayshaasina ay ku timid oo tirtirtay oo baabi'isay. Mithaalkaasi wuxuu u dhigmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uusan u barakaynayn oo faa'iidana uusan u yeelanayn, ajar iyo thawaabna uusan u helayn ninkii xoolihiisa tarseegasho iyo gallad sheegasho ama Ilaahay dartii aan xoolihiisa iyo maalkiisa u bixin. Waana mithaal waafi ah, tusaale macaan oo buuxa weeye. Ilaahay markaasuu yihi: kadalika, ay kamaa bayannaa, Almadkuur, sidaanu u soo caddaynay qisadaa iyo wixii aanu sheegnay baa yubayinu Allahu, Ilaahay bayaamiyaa, Ilaahay caddeeyaa, Ilaahay bineexiyaa, lakum idinka al aayaati, aayaadkii baa Ilaahay idiin caddeeyaa Qur-aanka, lacallakum waxaydun mudan tihiin tatafakkaruun in aada fikirtaano, oo haddaad fikir la timaadaan fatactabiruun, markaa cibro qaadasha ay timaado. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina duul aamanuu, Ilaahay rumeeyeyo, anfiquu bixiya min tayibaati, waxyaabaha wanaagsan oo maa kii ah maalka kasabtum aydun kasbateen oo shaqaysateen, wa mimaa kiina xaggiisa bixiya dayibaadka akhrajnaa aanu soo bixinay lakum idinka idinka soo bixinay min al ardi dhulka, ama mir ha noqoto ama geeda la cuno ha noqotee. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiitha kii liitay, minhu oo mirtii ka mid ah ama waxyaabihii aada la baxayseen ka mid ah, xaal tunfiquuna aada bixinaysaan, hu kaas aada bixinaysaan, walastum walxaal lastum idinkuna aydinaan ahayn biaakhidiihi kaa la soo taagay kuwii qaadan lahaa, ilaa mooyaane an tuqmiduu inaad goradda rogataan fiihi kaas la bixinayo. Waclamuu waxaadna ogaataan ana Allaha Ilaahay haniyun inuu hodan yahay oo ka hodan yahay can nafaqaatikum wixii aada bixinaysaan. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay haniyun inuu hodan yahay oo ka hodan yahay nafaqaadkiinni iyo wixii aada bixinayseen, xamiidun haddana maxmuudun calaa kulli xaalin, xaalad walbana Ilaahay subxaanah Ilaaha la mahadiyo uu yahay. Aayaddu mathal quruxsan bay waxay kugu siisay haddii adigu aada noqon lahayd qofka miskiinka ah oo xoolaha kan la bixinaya qaadan lahaa, waxaan la bixinayaana uu yahay wax liita oo la quursaday dhinaca sadaqada, oo sadaqadaa la leeyahay haddii laguu soo taagi lahaa dabcigaaga, markii waxaas laguu soo taago naftu aysan jeclaysateen, bal naftu inay jeclaysatay iska dhaaf, goradda aad ka roganayso, ilan qofku wuxuusan rabin madaxuu hoos u dhiibaa. Sadaqaadkiina sidaa ha ka yeelinina, haddaad wax la baxaysaan wax fiican bixiya. Qofkuna waxaa laga yaabaa inuu fahmo oo fekero maalkan uu bixinayo oo uu ka qaadayo xoolihiisa nuqsaan inuu rasuulkaa kaa shaafiyeyoo wuxuu rasuulku yidhi: maa naqasat sadaqatun min maali, xoolo kasta ha yaraadeen ha bateen oo aada wax ka bixiso, wax sadaqaysato, sadaqadu ma nuqsaamiso, bal sadaqadu waa sii bararisaa. Aayadda markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu tawjiiha siinayay wuxuu adeegsaday lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdullaahi bni Mascuud Alhudayli radia allahu tacaala canhu, ninkii lixaad oo islaamka iyo in la muslimo xatabadda soo saaray, Cabdullaahi bni Mascuud Alhudayli wuxuu yidhi: annaga markana la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaa noo taagnay. Sababtuna maxay tahay? Liamrin, amar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amrayaa, amarkaasi annaga nacfiganaga uu ku jiro. Imaa liamrin yujtanab, amar nala amrayo waxa inaanu annagu samayno ama inaanu ka fogaano, labadaa midood. Duulkaas haddeer Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu qad wallow, waa tageen, 1400 iyo jarjar sano bay kasoo wareegtay. Aayaddu qofkaagan lagu dul akrinaya bay la hadlaysaa oo la leeyahay qofka muuminkow waa habboon tahay marka dhegta inaad taagto, oo Ilaahay wuxuu leeyahay dhegtaada ay ku socoto, wixii Ilaahay uu kaa reebayana aada ka fogaato. Ilaahay wuxuu yihi: ashaytaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idin yaboohayaa, wuu idin bajinayaa, Alfaqra, faqri buu idinku bajinaya. Haddaad xoolihii iyo maalkiini ka bixisaan, waxbaa waaweysaan buu ku odhanaya. Wuxuu ku odhanayaa xoolihii haddii ay dhammaadaan, dadku waxay ku odhanayaan waa faqiir. Halkaasuu ka bilaabayaa sheekada. Waya'murukum, marka wuxuu idin amrayaa shaydaankii, bilfaxshaa'i, waxxun. Waxyaabaha xunxun waxaa ka mid ah inuu xoolihii qofku ku adkaado, bakhaylo. Waxyaabaha xunxun waxaa ka mid ah sakadii sharciga ahayd oo maalkan lagu lahaa qofkii inuu diido. Shaydaanku waa kaas. Wallaahu ilaahayna yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, cala alinfaaqi, inaad wax bixisaan, wa makfiratan minhu. Wallaahu ilaahayna yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa markaad wax bixisaan, makfiratan, dhaafitaan oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo dembiyadiina iyo culeysyadiina laydiin daayo. Wa fadlan, Ilaahay wuxuu idinku baaqayaa oo idinku yaboohayaa dheeri. Dheerigaasi waa risqi iyo xoolo bedel ka ah wixii aada bixiseen. Wallaahu ilaahayna waasicun, ilaah uu ballaaran yahay weeye fadligiisu, cilmigiisu, dulqaadkiisu. Caliim, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi badan oo cilmi badan bilmunfiqi, qofkii wax bixinayay Ilaahay waa u cilmi baday. Waxay marka ku fiican tahay sadaqadu sideedaba lilaahi wa fillaahi wa billaahi, in Ilaahay dartii, adigoo Ilaahay ajar ka raba, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax u bixinaya, sadaqadaadii inay ahaato. Laakiin in Soomaaliya wuxuu yidhi, nin lacag le lacag ugu dar waa libinku doondoone, Ilaahayow may lilaahi u baxshaan kuma ataageena. Ilaahay wuxuu yidhi yu'tii, Ilaahay waa siiyaa alxikmata. Xikmada waxaynu ku fariisinaynaa alcilmu annaafici, cilmi anfac leh, diin oo almu'addi ila alcamal asaalix. Cilmigaa naafic oo qofku uu bartay uu ku toosinayo camal saalixa qofku inuu la yimaado. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Diinteenna oo dhan waxaynoo ku yeeraysaa alcilmu annaafic waalcamal asaalix. Yu'ti, Ilaahay waa siiyaa alxikmata, cilmiga naafica ah, oo cilmigaa naafica qofkeedii uu u jiidayo camal saalixa inuu sameeyo. Ama alxikma sidaan kusoo marnay alisaabatu fi lqowli waalcamal, inuu qofku markuu samaynayo wax qowlkiisiina Ilaahay toosiyo, camalkiisiina Ilaahay toosiyo. Alxikma waxaa kaleeto lagu fasiray alisaabatu fi ddiin, qofku diinta markuu ku jiro in Ilaahay wax walba khayrka waafajiyo. Yu'ti, Ilaahay waa siiyaa alxikmata, xikmaddii oo cilmi naafic ah, oo cilmigaa naaficii qofkeeda uu u jiiday camal saalix ah baa Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaau, qofkuu doono. Waman yu'ta, Ilaahay wuxuu yihi qofkii la siiyo alxikmata, ay alfahma fi ddiin, diin qofku uu fahmo, faqad uutiya, qofkaa waxaa la siiyey khayran kathiiran, khayr aada iyo aada u fara badan. Wamaa yadakkaru, Ilaahay wuxuu yidhi ma wacdoomo, kuma waacd qaato, ilaa mooyaane ulul albaab. Alalbaab waa jamcu lubbin, sidaan maro badan sheegnay, wallubu huwa alcaqlu. Ilaahay wuxuu yihi wamaa yadakkaru, ma wacdoomo, ilaa mooyaane ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah mooyaane. Xikmaddaasi markaa qofka muslimka ah waxaa la rabaa diintiisa inuu adeegsado. Qur-aankuna wuxuu yihi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka waxaad ugu yeertaa diinta Ilaahay xikmad iyo weliba wacdi wanaagsan iyo hadalka tiisa fiican inaad dadka ku toosiso. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi alxikmatu daalat almu'min ana wajadaha akhadaha. Xikmada oo weliba qofku diintiisa uu adeegsado waa hanti uu leeyahay oo ka luntay. Hantida aada leedahay marka aada hesho, meel walboo aada ka hesho waa adeegsanaysaa, sowma? Sidaa marka waxaa la mid ah xikmada marka diinta loo adeegsado, waa hanti adigu aada leedahay, Dhici kartaa xikmadda qeyb ka mida inay kaa hallawdo haddii aada hesho mowdiceedii iyo booskeedii iyo makaankeedii iyo maqaalkeediiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu dhex dhigayaa amarkaaga. Wamaa yadakkaru, mana wacsoomada, mana wacdoomo aayadaha Ilaahay, kuma wacdoomo ilaa ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah mooyaane. Aada bay u fiican tahay qofka muslimka ahi aayado noocaana inuu la noolaado, maxaa yeelay bixinta sadaqaadka marka la bixinayo waa meelaha lagu kala tegay. Nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi rag kala dheeray, markaasuu haddana intuu hadalkii ku noqday wuxuu yidhi orodna maaha. Rag meelaha ay ku kala dheereeyeen waa halkan bixinta xoolaha. Markaad bixinayso lilaahi wa fillaahi wa billaahi, bixinina waxay ku fiican tahay adiga iyo naftaada iyo Ilaahay oo og mooyaane cid kale inaysan ogaan bay aada ugu fiican tahay, ilaa marmarka qaarkood ay keento dantu in la muujiyo sadaqadii mooyaane. Toddoba rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay, sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dila ilaa diluhu. Waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin intuu wax bixiyey naftiisii garab midig iyo garab bidix weye, gacan midig iyo gacan bidix weye, midigtu waxa ay nafaqaynayso aysan bidixda ogaan. Yacni siduu ninkaasi u qarinayo oo sadaqadiisa uu u dhowrayo, saasay ku fiican tahay sadaqadu, inuu qofku ku xisaabtamo maalmahan yaroo adduunka aada joogto waa laga tegaya, berrito qiyaamo waxaa la imaanaya marxalad qoraxda qofka loo joojiyey qadra mayl, ama indhakuusha dumarku ay ku indhakuushaan ushaas yar wax la eg, amase qadarkii maylka kilomitirka ahaa. Halka mayl wuxuu u dhignaa 1.6 kilomitr. Kun iyey Ilaahay dartii u bixiyey oo Ilaahay mowqifka iyo maxsharka Ilaahay uu ku badbaadiyo, Ilaahayna hina ka dhigo kuwaas. Wamaa anfaqtum, Ilaahay wuxuu yihi kii aada bixisaan oo min nafaqatin wax bixin ah, ama zaka ha noqoto ama sadaqa ha noqoto, aw nadartum, ama kii aada nadartaan oo min nadrin nadar ah, oo fawafaytum bihi, nadarkaa aada oofisaan intaba, ama sadaqa bixiya ama nadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gala, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, Ilaahay kaas waa ogyahay nadarka aada bixinaysaan, sadaqada aada bixinaysaan, oo fa yujaaziikum calayhi, Ilaahay waa idinka abaalinaya. Wamaa lildaalimiin, Ilaahay wuxuu yihi kuwii daalimiintahaa uma sugna, ama ha noqdo mid sakadiisii xaqa lagu lahaa diiday, ama ha noqdo mid nadar Ilaahay u galay oofin waayey, ama ha noqdo mid meeshii Ilaahay loogu dhowaan lahaa macsiyo iyo dembi la yimide. Wamaa lildaalimiina, kuwii daalimiinta uma sugna min ansaar, mid u miciina iyo mid u gargaaratoonna. Dulmigana marar badan baan soo marnay oo haddaynu iska idlaaqno dulmigaasi wuxuu ku dhacayaa wadcu shayi fii gayri maxallihi, shayga oo la dejiyo boos aan booskiisa ahayn. Wax walboo sidii Ilaahay u rabay aan loo dhiginna haddee waxay ku imaanaysaa natiijadeedu sidaan. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahay wuxuu yihi caza min qaa'il, in tubduu, haddii aada muujisaan, alsadaqaati, sadaqaadkii haddii aada muujisaan oo kor u qaadaan bixinteedii, Ilaahay wuxuu yidhi fa nicmaa hi, ay fa nicma shayu maa, shay baa nicmo leh kiisa, hiya kaa nicmada lihi waxa weeye sadaqaadkaas. Wain tubduu, haddii aada muujisaan oo dahirisaan alsadaqaati, sadaqaadkii, fa nicmaa hi, taas baa nicmale baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, way fiican tahay. Laakiin wain tukfuu, haddii aada qarisaan haa sadaqaadkii, haddii aada qarisaan oo wa tu'tuuhaa, aada dhiibtaan haa sadaqaadkii, aada siisaan alfuqaraa, kuwii tabaalaysnaa, fa huwa, siintaas inaad ka dhigto, amase fa huwa Aliitaau, la imaatinka aada la imaanaysaan, ama fa huwa ay alikhfaau, qarinta aada qarinaysaan baa khayrun lakum, idinka dadow idin khayr badan.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل